Afar buu nebigu yidhi ninka Ilaahay siiyey khayr addunya walaakhira, qofkaasi waa la siiyey. Afartaa waxaa ka mida buu nebigu yidhi, Ilaahay ninka uu siiye gabadh wanaagsan oo saalixada oo ninkeegana aanan khiyaamaynin, nafteedana ilaalinayso dhowrsoon buu nebigu yidhi. Waa gabadh iyaduna dhowrsoon oo is-ilaalinaysa, wuxuu ninkeedu u dhiibtana u ilaalinaysa buu nebigu yidhi. Afar waa khasladda afraad. Haddaan ta u horaysa sheego, waa qalban shaakiran wa lisaanan daakiran wa badanan cala albalaa'i saabiran wa zawjatan laa tabgiihi khawnan fii nafsiha wa maalihi baa nebigu yidhi. Afartaa qofka Ilaahay uu siiyo nicmadihi adduunka yaallo oo dhan, wixii khayr adduun yaallay iyo wixii khayr aakhiro yaallay, qofka Ilaahay uu siiyey qalbi mahadnaqa iyo carab dikriga Ilaahay ku qoyan iyo jidhka adkaysi badan oo dhibaatada iyo xanuunka iyo geerida iyo masaa'ibta u adkaysanaya, iyo gabadh wanaagsan oo saalixada oo ninkeeda aan khiyaamayn, laa nafteedana ilaalinaysa weeyaan oo dhowrsoonoo ninkeedaa uun ku eg weeyaan, waxa ninkeedu u dhiibtana u ilaalinaysa buu rasuulku yidhi.